Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaan, waa anigoo Dilfanax Vlog. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qaabkaad ii weydiiseen sidee ku imaaday Maraykan. Hergeb hergebna wuu iska jiraa, bal insha Allah, bal isla socod wanaagsan. Kolley waan u fadhiisanaynaa, ma garatay, meel ayaan u fadhiisanaynaa, waana ka hadli doonaa programka maaragtay aan ku imaaday halkan. Laakiin waxaa ka horreysay dream oo tiro badanaa ka horreeyey ilaa yaraantii. Marka dream haddaad leedahay, wax walbana way kuu suurtagalayaan. Insha Allah waa u fadhiisanaynaa, marka waan isla socon doonaa insha Allah. Sida aan ku imaaday Maraykan waan iiga sheekeyn doonaa maanta. Fursad ayaan igu haysataan. Mideeda kalena maaragtay hergebna waa iska jiraa. Kolley codkeyda haddii aad maaragtay aad si fiican u maqli waysaan, iga raali noqto insha Allah, waana nii soo gudbin doonaa insha Allah. Marka waa kaadee intaan nii soo gudbinin, xaafadihiina waa tana. Marka kolley insha Allah biidnillahi kariim, wax walbana maaragtay say tahay ayaan igu sheegi doonaa, hal qalad ku jirin, everything oo nadiif ah. Marka saas weeyaan. Marka waxaa waaye wax walbana maxaa waaye, haddii aad maaragtay daacad aad tahay, haddii qof Ilaahay ka baqaayo oo ay kugu jirin mataqaanaa wax oo khiyaana haddaysan kugu jirin, waxyaalaha dhan aad u baahan tahay waad helaysaa. Because maaragtay mar walbana Ilaahay maaragtay in la tawakashto aad bay u fiican tahay. Marka tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwa illa billaah. Mar walba maaragtay inay Ilaahay talada saarato ayaa ka horeysa. Kadibna maaragtay waxyaalahaad u baahan tahay kolley ma waynaysid, waxaad waynaysid ma ahan. Hergeb hergebna wuu iska jiraa. Marka iga raali noqto, codka waa i xiran yahay. Marka haddee program aad idinka ii soo dejiseen hadda kolley ayaan nii sheegi doonaa hadduu Alle idmo, oonan maaragtay oo hal qalad ku jirin oo ma reality ah, reality aan iga sheekeyn doonaa insha Allah. Marka waa ka hey hey, weli waa soconnaa, lugtii aan ku jirnaa. Xaafadihii kolley waa arkaysiin aan malaynaa, xaafadihii aan weli ku dhex jirnaa, ma garateen? Marka halkaas ayaan lugeynaa. Marka kolley insha Allah biidnillahi kariim, arrintaas waa loo fadhiisanaa, ma garateen? Arrintaas waa loo fadhiisanayaa, waa arrin loo fadhiisanaya. Programka aad maaragtay ay soo weydiiseen. Marka insha Allah haddee idinkana maaragtay like iyo commentka iyo shareka kolley maaragtay waa dhankiina. Saa ii dhiirigeliseenna maaragtay anigana ballantan iga qaaday, igama seexanay labadaa maalin. Hergeb ayaa maaragtay dhulka ila galay. Marka insha Allah haddee idinkana maaragtay dee weli maaragtay ma arka inaad i dhaqaajisaan, bal isku daya bal inaad i dhaqaajisaan oo maaragtay maxaa la dhihi jiray yah oo maaragtay dee meel fog aadna gaarsiisaan, meel fog, ma garateen? Dhibaatadan kolley idinkaan ila marayaa. Marka full information hadda waa u fadhiisanayaa, markaasaan nii soo gudbinaa, u fadhiisanayaa. Markaan u fadhiista ayaa insha Allah nii soo gudbin doonaa. Hey hey, meeshaana waxaan arkaya dhulaa ka bannaan, dhulka inaan iibsanana isku dayi doonaa insha Allah. Marka meeshaan duur aa loo maya, laakiin duur maaha, soo aragtid, waa meel lagu baashaalo, lagu raaxaysta, ma garateen? Marka meesha waa tanaa, saanay u eg tahay, ma garateen? Marka yaa waxay ku leeyihiin Maraykan maaragtay meelaan caadi ahaynin waa khatar, waa lagu leeyahay, wax ka jira Ilaahay abuurtay ma laha. Yaa waa guryo ay ka dhamaan wada baakada, ma garatay, wada baakada ah. Guryo waxaan wada degannahay oo wada baakad ah oo maaragtay laga sameeyey Caagtahan qajajaclayaasha, maaragtay, qajajaclayaasha saa u taqaanin laga sameeyey ayaan, maaragtay, ayaan dhex degannahay. Yaa markaasay ku leeyihiin, maaragtay, yaa still waa lugeynayaa, still waa lugeynayaa. Marka waxaan rabaa inaan meel inta aan dhex fadhiisto, garoon yaroo, maaragtay, iga dambeeya inaan, maaragtay, aan fadhiisto oo nigu sheekeeyaan rabaa, ma garatay? A ilaa iyo B, wax part one iyo part two laa ma jirto. Straight ayaan rabaa inaan igu sheego oo, maaragtay, qaabkan waddanka ku imaaday Maraykan. A ilaa iyo B ayaan rabaa inaan idin sheego. Marka idinka markaa iga caajisin, insha Allah, videoga aan dhammaysto kadib, maaragtay, wax walbana kolley waa arki doontiin, insha Allah. Waana kaas. Hey, meeshaan aa ujeedo waa duur, wixii kaaga soo baxayaad waxba ka ogeynin. Marka duurkana, maaragta, waxaa waaye geedahan dheer haddaad aragto, waxaa waaye, mataqaanaa, adi raaxa le iska dheh, raaxo, because, maaragtay, annaka waxaa la dhihi jiray nafta waa iska jeceshahay meelo noocan camal ina iska imaado, la iska soo socdo, la iska raaxaysto. Marka amnigana waa muhiim, marka amnigana muhiim waaye. Marka haddii aad meel amni ku haysatid, waxaad ka baqaysid ma laha, waa soconaysaa, waxaad ka baqaysid Ilaahay abuurtay ma lahan. Marka meeshan waa meel iska amni ah. Amnigana, maaragtin, waxaa waaye si lagu helo way adag tahay, ma garatay? Sida lagu helo amniga way adag tahay. Marka haddii annaka, maaragtay, waa sidaan idin sheegay. Marka dhuunta xirmaysa, iga raali noqto. Marka wallahi cabaaraan soo gooyay, cabaar aan soo jaray, cabaar ayaan soo jaray wallahi. Weli xaafadiyaan ku dhex jirnaa. Marka waddankan waxaan kala yaaba, mataqaanaa, qeybna waa xaafad, qeybna waxaa waaye forest camal ay u sameeyeen. Marka waxaa waaye, mataqaanaa, dee waddanka caadi maaha, ma garata? Waddanka caadi ma ahan. Marba adi naqshad walbaa loo sameeyey, ma garata? Naqshad walbaa loo sameeyey. Marka iska dhali adi waddan oo laga taxdiray oo, maaragtay, oo dadkii iska lahay uu ka taxdiray la iska dhe adiga. Marka waxaa waaye, maaragtay, anigana waa kaa dee weli socodkaan ku jiraa, socodka. Waxaana iga dambeeyan waa geedo aad arkaysid. Marka iska baashaalaya. Marka dhulka waxaa waaye waa dhul, maaragtay, yaa iska maasha Allah ah. Garoonkiina hadda la soo gaaray, wax yar kadibna, maaragtay, garoonkii ayaan, maaragtay, insha Allah aan kortagi doonaa. Xaggaan ku sheekeysanaynaa, marka xaggaan fadhiisanayaa, meeshaan ku sheekeysanaynaa. Ishaana arkaysan oo dhagaxta iyo waxyaala baan arkaya. Dhagaxan waxaa waaye kolley, I don't know wixii ku hoos jira, ma garanay, laakiin meesha dhan waa wada jaq, soo ma arkaysin? Marka garoonkii hadda wax yar wax yar aa nooga dhiman. Maantana, ma aragti, waxaa waaye socod aan kusoo sheekaysanay. Hadda insha Allah waxaan bilaabaynaa marka inaan u fadhiisano programkeeni ayaan bilaabaynaa. Marka hal wiil oo Soomaali inuu yahay, inuu madow yahay ma garanayo, basketball ku dheelaya meesha. Marka anigana xaggaasaan rabaa inaan fadhiisto. Waa arkaysiin aan malaynaa. Meesha waaba la hagaajin rabaaba, meesha dhammaan way qodeen. I don't know, meesha dhan waa la qoday. Marka dee isla socod wanaagsan de. Ya wiilkaas yar besaa meesha jooga. Xaggaasaan fadhiisanayaa, xaggaasaan fadhiisanayaa. Hey, hey. Marka wallaahi horta maasha Allah, aniga Maraykan saan ku imaaday horta kolley, maaragtay, rajo dheer kadib. Aniga programkan wuxuu igu bilowday anoo class 4 ah, ima xisaabsanaan jirin. Marka adiga muddo adiga markaan galaaska afraad aan ahaa Ayaa maaragtay dream aan lahay, ma garatay? Dream aan lahaa. Marka saddex wadan aan aad u jeclahay marka laga bixiyo Yurubta. Saddexda wadan waxay ahaayeen Canada, Australia iyo Maraykan. Saddexdaas wadan kolley maaragtay, kolley Ilaahay waxba lama ahan aan dhihi jiray, because ceelna ima qodneenin, maxaa la jira, ceelna ima qodneenin, ma garateen? Marka iyadoo saas ay tahay, waxaa dhacday adiga waxaan dhameeyey, mataqaanaa, primary aan dhameeyey. Primary markaan dhameeyey, adiga 2009-kii ayaan primary dhameeyey. Markaan primary aan dhameeyey, adiga maaragtino, maxaa la dhihi jiray, aniga waxaan is lahaa, mataqaanaa, haddee yacni hope weyn aan lahaa, ma garatay? Laakiin may noqonin. Marka waa fail garay oo maaragtay, maxaa la dhihi jiray, adiga finance, yacni qarashaadka iyo waxyaalihii aa xumaadeen. Marka adiga waa drop gareeyey. Marka galaaska sideedaad aan marka aan ugu tagay marka iskuulka markaan galaas sideedaad ugu tagay, adiga 2010-ka ayaa Ilaahay amarkiisa, ma arkin oo maxaa la dhihi jiray, meel waxa iga soo gashay, adi lacag yaraa meel iga soo gashay. Lacagtii aan marka, maxaa la dhihi jiray, waxaan ku samaystay, Ilaahay wuu kuu roon yahay, waxa la dhahaa ID card. ID cardkii aan samaystay 2012-kii. Marka waxaan qaatay 11-kii dhammaadka, adiga waxaan qaatay baasaboorkii. Marka waxaan go'aansaday marka in meesha aan joogay markaas, ma arkin oo adiga aan ku soo weynaaday, aan ku soo koray, waxaan jeclaystay marka in aan yacni adduunkan kale aan soo arka. Go'aankaas markaan gaaray, kolley go'aankayda ma xumeynin. Markaa go'aankayga ma xumeynin. Go'aankaas maalintaan qaadanaya go'aan xun ma ahaynin, go'aan aad u wanaagsan oo ahaa, inkastoo iska da'yaraa waagaas. Adiga marka waxaan ka bilaabay marka dhankan iyo Uganda iyo meelahan aan kasoo shaqeeyey. After that, ma arkino, adiga waxaan kasoo laabtay adiga anoo dhowr iyo 20 jir camal ah. Waxaan soo aaday marka wadamahan kale oo maaragtay South Africa saa u taqaanaan aan soo aaday dhankaas. Marka dhankaasaa, ma arkino, maxaa la jira, aan iska shaqaysanayay. Wallaahi programkii maaragtay iyo dreamkii igama bixin. Marka wuxuu i galay, mataqaanaa, dreamkaas anoo galaaska afraad ah in aan, ma arkino, Maraykan aan, ma arkino, mar un ama Maraykan ama Canada, siba Maraykan inaan, ma arko, sida aan kusoo galaba aan soo gala. Ilaahay xitaa ka dhiga, ma arkin, inaan soo boodo xitaa Ilaahay ka dhiga. Marka niyo ani waa ii qorshaysneed, adiga si walba ii qorshaysneed, si allaala sidaan ku imaan lahaa waddankan. Marka mar walba haddii Ilaahay talada saaratid, Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba, ma arkin, oo aad talada saaratid ood Ilaahay aamintid mar walba, waxaan hubaa, mataqaana, inaysan waxba kaa halaabeynin, inaysan waxba kaa halaabeynin. Marka salaada inaad badiso, salaadaada badisid, ducada badiso, mar walbana, ma arkino, xaaraanta iska ilaalisid, afkaada aad gelinin xoolaha dadka la dhacay, waxyaalahaas, ma arkino, afkaada intaadan gelinin. Marka waxyaalahaas dhan haddaa Ilaahay, ma arkino, ood baridid oo maaragtay waxaas dhan aad iska dhaafto, koley dreamkaada waad gaaraysaa. Mid aan huba taas waa aniga Xasan ahaanteyda, midaan aaminsanahay taas waa. 2018kii ayaa Ilaahay amarkiisa, maaragtay, gabar anay la dhalatay oo hooyaday dhashay ayaa, maaragtay, isoo wacday anoo shaqaynaya, xamaalanaya, boodaya, ma garatay? Markaasaa, maaragtay, gabadhii marka aday markaa meesha aan ku sheekaysanay, gabadha hadda xaaskayda ah ayaa, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, aan la socotay. Ilaahay amarkiisa, maaragtay, sidii aan, maaragtay, aan u wada hadalnay gabadhii xaaskayda ah. Markaan wada hadalnay, iyadoo saas ay tahayna, maaragtay, iyadana, maaragtay, uma malaynaynin xaaladda hadda jirta oo maaragtay laisku imaaday, laisguursaday ama laisku imaan doono inay dhacayso uma malaynaynin. Laakiin wax walbaa qoraal qoraal waaye. Marka maasha Allah, adiga 2018kii aan markaa isbaranay gabadha xaaskayda. Adiga sheeko kadib, adiga 2020 waa isguursanay, waa isku imaanay. Adiga maaragtay 2020 bisha Labaad ay laabatay. Haddana bisha sideedaad waxaan iskugu imaanay Nairobi. Waxay laabatay December, Ilaahu afkay beenka dhowre, adi December taar 23 meelahaas amay laabatay. Bish sideedaad ay baa bish sideedaad ay imaaday 2020. Adiga waxay laabatay December 23, yes, ayay laabatay. Alxamdulilah. Marka programkii waxaas ma sii gelin oo maaragtay afaarahaas wax ma sii gelgelin. Marka ada ilaa waxay gaartay marka 2021 bish saddexaad ayaa marka howlaheyda ii bilowdeen. Howlihii marka ii bilowdeen, wallahi haddii aad ma arkino aad tahay qof ma arkino nadiif ah oo ma aragtay, maxaa la dhihi jiray, aanan wax khiyaano ku jirin, calooshiis ku jirin, waxaan hubaa inay wax walba kuu hagaagayaan. Hana noqonin dameer, weligaa dameer ha noqonin, because dad waxaa jirta mataqaanaa halkaa markii la keeno dameer noqdeen. Dameer ha noqonin. Haddii meeshaan imaanaysid ood isleedahay mataqaanaa waa imaanayaa, ama aad ma arkino maxaa la jira qof aad ka sheekaysataan, isku day inaad qofkaas dhibaato u gaarsiinin, isku day inaad qofkaas khiyaanin, isku day inaad ma arkino maxaa la dhihi jiray qofkaas wax dhibaato aad gaarsiinin, because hadda Africa haddaad joogtid ood ma arkino isleedahay mataqaanaa howlo kalaa kugu jira, niyadaada ku jira haddaad isleedahay oo ma arkino qofkan baasboor ku qaada haddaad isleedahay, booskaada iska joog, because ma ku anfacaysa meeshaan. Sababtay ku anfacayn waxaa waaye dad badan oo halkan imaadeen oo maaragtay maxaa la dhihi jiray dee laga yaabaa mataqaanaa gabadhan inay u rafaadaysay, maaragtay maxaa la dhihi jiray, laga yaabaa inay iska ahayd hooyo maaragtay single mom inay iska ahayd. Marka waxaa waaye mataqaana inay ku dhabar adkaatay, laga yaabaa meela oo maaragtay munaasib ahayn inay ka shaqaynaysay, dartaada ugu shaqaynaysay, oo maaragtay maxaa la dhihi jiray siday kugu keeni lahayd, oo warqad walba u imaado oo lacag laga rabo, oo maaragtino oo in maaragtino maxaa la dhihi jiray waxyaalo badanaa jiraan, ma garata, waxyaalo badanaa jiraan. Marka kolley ma aflaxaysid, marka ma aflaxaysid. Dad badanoo waxaa jirta mataqaanaa programs inay sameeyeen halkaa markay imaadeen carareen, laakiin ma aflaxeen. Qof aflaxay kuma jiro, because naagtan hadda haddii oo ma arkin aad og tahay inay programo kugu duugan yihiin, meelaad joogtaa soo maahan, magacan ha u dhimanin. Wallahi, wallahi, magacan ha u dhimanin. Waxaa samaysaa booskaada iska joog. Mar horena ma arkino Maraykan ma arkino kuma korinin. Haddee intaad hadda jirto ama 30 jir ama 25 jir waxaa jirtidba ma arkino kolley Maraykan kuma soo gaarsiinin. Intaad nooleedna ma arkino maxaa la dhihi jiray ayaga kuma soo nooleynin. Haddana waa samayn kartaa bedelkaad ma arkino dhibaato iyo khiyaano iyo qaraac iyo qabac aad gelin lahayd, waa inaad iska joogtaa. Marka ani ulajeedada aan leeyahayna wax kale ma ahan, nacasnimada maaragta ma fiicna. Qofkan haddaadan ma arkino lillahi aad u guursanaynin oo maaragtin lillahi ay ka ahaynin, imaashada ay lillahi ka ahaynin, adoo wax walba ogsan, adoo ma arkino wax walba ma arkino ka wada hadasheen, haddana maaragtay ood leedahay mataqaanaa haddee saan waa iyo inta waa adi excuse marka ma shaqaynaysa. Qofka kowda iska hubi. Markaa isku hubiso qofka muxuu yahay, muxuu galaa, muxuu gudaa, markaa isku hubiso kadib ayaa ma arkino maxaa la dhihi jiray qofkii aa la guursadaa. Okay, go'aanka markaa qaadanaysidna waa inaad nafsad ahaantaad u qaadataa. Ma ahan inaad ma arkino maxaa la dhihi jiray wax laguu sheegay inaad ku qaadatid ma ahan. Go'aanka mar walbo waa inaad ma arkino gacantaada ama afkaada aad ku qaadaa. Marka adi dhammaan maxaa la dhihi jiray wari dhammaantiisa, ani Maraykan saas ayaan ku imaaday. Ilaahay khayr ha siiyo xaaskeyda aan jeclahay, haddana ma arkino hooyada caruurta, caruurtay hooyadooda. Marka waxaa waaye mataqaanaa waxaan dhihi lahay mataqaanaa jiroo joog, ma arkino adduunkana ma arkino Ilaahay ma arkino wax ku ciil Ilaahay kuma tuso, aakharana fil janna, ma arkino aakharana ma arkino jannada ayaan u rajaynayaa. Marka waxaa waaye mataqaanaa waddada aan soo maran ogahay raafkeeda, qaboocdeeda. Marka wallaahi, wallahi maasha Allah, gabdhaha Soomaalida kulli waa boqortooyo waaye, ma garatay, boqortooyo waaye. Waa gabdho ma arkino Ilaahay ma arkino karaamaday waaye. Bal fiiri Maraykan markay ka tegayso ilaa iyo Afrikada meeqa isku jirtaa?
Anoo nin raga markaan soo baxay, wallaahi bilahi inaan been sheegay, markaan soo baxay jahada iga dhuntay, jahada iyadoo dumara maxaa u malaysaa? Marka waraa waxaa la soconaa 18 saacadood ilaa iyo 20 saacadood ayaad ma arkin oo Afrika. Meesha magaceeda waxaa la lahaa St. Cloud Metro Lion, ma garateen? Marka meeshana magaceeda waaye, marka halkan waaye magaceeda waaye, ma garateen? Marka waxaa hadda dib habeena lagu sameyn rabaa meeshana, hadda la hagaajin rabaa, ma garateen? Marka summerkia bilaaban rabo. Marka ilmaha waxaa la rabaa mataqaana inay raaxaystaan, ilmaha inay baashaalaan ya. Marka waxaa waaye gadaashan ha u malaynin meeshan inay duur tahay keliya, ha u malaynin duur bes maahan. Gadaal damba ma arkin oo guryaha ku yaala, gadaashaas kale guryaha ku yaalaan, gadaashaas dhan gadaal ma arkin oo guryaha ku yaalaan. Marka adig guryaha ma arkin oo guryo badan markay saas yihiin, gadaal dambe haddana waxaa laga yaabaa inay forest san camal ay tahay. Marka waxaa waaye gaaladan waxay iska jecel yihiin maaragtay meelo oo iska raaxa raaxa ah, baashaal ah ay iska jecel yihiin. Marka haddee meeshii waa tan hadde waa ujeedin aan malaynaa. Hey, kole waa ujeedin aan malaynaa. Meesha raaxada la iska baashaalaya, ma garatay? Meesha raaxada la iska baashaalaya ya. Wallahi waa jawi degan, wallahi jawi degan, jawi aad u macaan waaye.